Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo ciidamo uu wato ayaa maanta iska dhiibay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoo dhinaca kale wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya uu gaaray degmadaas xilligaana kulan uu la qaadanayo Mukhtaar Robow Abuumansuur. Wariyaha gobolada Baay iyo Bakool ugu soo warrama idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, Muxudiin Xusni, ayaa telefoonka waxaa ku wareystay Maxamed Xasan Qays oo jooga xarunta dhexe ee idaacadda.
Aad baad umahadsan tahay. Barqadii waxaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed gaaray Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo toddobaadkii hore Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Abal oo dhanka koonfureed 18 kilomitr u jirtay, halkaasi oo shantii sane ee u dambeysay uu ku jiray. Sheekh Mukhtaar Robow, sida aada la socotiidna, horey wuxuu ahaa ku-xigeenkii Al-Shabaab. Kadib wuxuu sheegay in uu Al-Shabaab isku mowqif ahayn, waana sababta sanadihii u dambeeyey uu isu difaacayay isagoo jooga deegaanka Abal ee gobolka Bakool oo ah meeshii uu ku dhashay. Waxaana muddooyinkii dambe markii halkaa lagu weeraray oo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen kadib, waxaa jiray in mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed wadahadal hoose uu u socday markii dowladda Maraykanka ay ka saartay liiska argagixisada, madaxiisana laga qaaday balaayiin lacaga oo dul saarnayd. Marka mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo isaga ayaa wadahadal hoose u socday. Kadib arrintu waxay laisku afgartay in maanta oo Axad ah Sheekh Mukhtaar Robow saraakiil ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka isagoo la socda deegaanka ama meeshii uu ku jiray oo difaaca uu ahayd laga soo kaxeeyey oo magaalada Xudur la geeyey. Xudur waxaa hortiisa joogay oo maanta gaaray oo ku sugayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, oo waktigii uu halkaa gaaray saacado ka hor ilaa iminka kulan albaabada u xiran ay ku leeyihiin. Si dhaba looma ogaan karo waxyaabaha wasiirka gaashaandhigga iyo wadaadkan Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur ay ka wada hadlayaan. Imaatinkiisa kadib waxaa soo baxaya warar kala duwan. Qaarkood waxay sheegayaan in Sheekh Mukhtaar loo gudbin doono, isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ay aadi doonaan dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa halkaasi jooga oo safar Xudur uu ku tegi lahaa ama Baydhabo maanta ku imaan lahaa ka baaqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo la sheegayo in sababta safarkiisii Xudur iyo midkii Baydhabo kusoo aadi lahaa maantay uu ugu baaqday ay tahay in Sheekh Mukhtaar uu kusoo dhaweeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo halkaa loo soo gudbiyo. Marka waxaan xiriiro kala duwan loo sameeyey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo Baydhabo ku sugan iyo madaxda maamulka gobolka Bakool iyo kan Xudur oo magaalada Xudur oo Sheekh Mukhtaar iminka jooga. Waxay sheegayaan in wadahadal isaga iyo wasiirka gaashaandhig u socda, waxaa xiga aan la ogaan karin, laakiin arrinta keliya ee aan xaqiijin karno ay tahay in Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur uu isku soo dhiibay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iminkana magaalada Xudur uu joogo oo wasiirka gaashaandhigga uu kulan uu la leeyahay. Waxaa xigana aan arki doono in haddii ay noqoto in xagga Muqdisho loo sii gudbiyo iyo in Xudur sii joogo iyo in xagga Baydhabo loo soo gudbiyada madaxda ayaan ku tegi doonaa. Marka wararka xogta yar ee aan ka haynana waa in uu isu soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, Xudurna hadda uu joogo.
Xusni, bal waxaad ka warantaa Robow wuxuu lahaa ciidamo asaga dhinaca jooga oo u dagaalama. Marka ciidamadii isla soo dhiibeen mase keligiis ayaa issoo dhiibay?
Saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed oo xagga ciidanka arrimahooda quseeya oo arrintaas noo xaqiijiyay ma jirto, laakiin qaar ka mid a ilo madax banaan oo bulshada ka mid a oo Xudur jooga oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in gawaari fada badan iyo ciidan badan oo maxaa la yidhahdaa ay arkayeen iyagoo wadada xagga Abal ka imaada ee koonfur Xudur wadada ka baxda kasoo gelaya ay arkeen, laakiin nooma kala cadaynin tirada ciidanka ama ciidamo u muuqday in Sheekh Mukhtaar la socday oo fara badan oo ciidanka kale ee laga ka dhex muuqday inay jiraan looma sheegin. Laakiin waxa xaqiiqa oo jirta in ciidamo ay la socdaan, laakiin tirada iyo waxa ay yihiin iyo xadigooda meesha ay leegyihiin cid noo kala cadaysay ma lahan, inkastoo saraakiisha aan la hadlayna naftarkooda ay ka gaabsadeen in arrimo quseeya ciidanka ay ka hadlaan. Marka wararkeena dambe iyo wixii kale oo intaas ahna waan sii ogaanayna insha Allah.